الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الاعتبار والمتابع والشاهد. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii musdalaxa, gaar ahaan kitaabkii ahaa Taysiir Musdalax Alxadiid, waana darsigii 36aad. Wuxuu yidhi mu'alifku raximahu llahu tacaala: alictibaaru, haadaa kani alictibaaru fiiro waaye, iyo walmutaabicu kii raacay waaye, iyo washaahidu kii marag kacay waaye. Halkan waxaa looga hadlayaa saddex arrimood: wax la yidhaahdo ictibaar iyo mutaabic iyo shaahid. Ictibaarku waxa weeyaan baxhi la sameynaayo, waa xadiid baa la baarbaarayaa. Waxaa la ogaaday hal raabi inuu la infiraaday warintiis, markaasaa waxaa la baarayaa raabigaas keligiis inuu wariyey iyo in lala wariyey oo keyrkiisa uu la wariyey. Kolka baxhigaas la sameynaayo, marka xadiidkan hebel keligiisii miyaa wariyey mise waa lala wariyey oo cid kalaa la warisay, arrintaasaa la baaraaya. Baxhigaas la sameynayaa waxaa la yidhaahdaa ictibaar. Mutaabic iyo shaahidne natiijada baxhiga ka dhalanaysa waa. Markii baxhigaas la sameeyey kadib baa waxaa la helayaa mutaabic baa la helayaa ama shaahid baa la helayaa. Idan markaa ictibaarkii uu shiiqa ku hormaray, natiijada ka dhalanayso oo naqanayso mutaabic ama shaahid naqanaysane wuu raacsaday. Mid miduu marka u dul istaagayaa. Fiiri: tacriifu kullin, mid walba qeexidiis, kulligoo minhaa alaaadan ka mid ah, ictibaar iyo mutaabic iyo shaahid mid walba qeexidiis. Kow, haadaa kani tacriifu kullin waaye, mid walba qeexidiisa, kulligoo minhaa alaaadan ka mid ah. Alictibaaru, ictibaarka, luqatan xagga luqada, masdaru ictabara, ictabara masdarkeedii waaye. Ictabara masdarkeeda waa ictibaar. Iftacala ifticaalan waa. Ictabara wuu cibro qaatay, ictibaaran cibro qaadasho. Wa macna alictibaari, ictibaarka macnihiisu, annadaru waaye fiiro, fi lumuuri arrimaha la fiiriyo, liyucrafa si loo ogaado, bihaa umuurtaas qabiddeeda loogu ogaado, shay-un shay, shaygoo aakharu ee kale, shaygoo min jinsihaa umuurta jinsigooda xaggii ka ahaaday. Macna alictibaar waxa weeyaan buu yidhi umuur in la fiirfiiriyo, arrimaha in la fiirfiiriyo, si markaa arrimahaas loogu ogaado shay kale oo arrimahaas ku jinsi ah. Macnaha waxbaa wax kale looga qiyaas qaadanaya, saas camal ah ictibaar la yidhaahdaa. Waxbaa la fiirinayaa, wax kalaa lagu fiirinayaa. Waa meesha Ilaahay uu dhahayo subxaanahu wa tacaala: factabiruu yaa uli labsaar, cibroqaata kuwa aragtida u saaxiibka ah. Cibroqaadashada macnaheedu waxa weeyaan shay in shay kale lagu fiiriyo waa.
Oo marka natiijada ka soo baxaysa halkaa marka laga eego. Idan ictibaarka horta macnihiisa xagga luqada saas waaye. Isdilaaxana eeg marka. Shay in shay kale lagu fiiriyo waaye xagga luqada. Isdilaaxa waa keena, waana midkaan rabno isdilaaxi waa. Isdilaaxan xagga isdilaax, huwa ictibaarku tatabucu duruqi xadiiin, xadiid waddooyinkiisa in la raacraaco waa, xadiidkaasoo infarada biriwaayatihi, xadiidka warintiis raawin uu la keli naqday, raawigaasoo waaxidun mid ah. Xadiid oo warintiisa hal raabi uu la keli naqday, duruqdii uu ku yimidaa la raacraaca. Inta kitaab oo xadiidkaa lagu wariyey baa dib loo dib u eegis baa lagu samaynayaa. Ma arkaysaa maxaa sidaa loo yeelayaa? Dee xadiidkan warintiisa waxaa la infiraaday hal raabi, sida loo malaynaayo hal raabi unbaa la arkay inuu wariyey. Raabigan marka ma lala wadaagay mise ma lala wadaago? Waa la baarayaa marka. Liyucrafa, si loo aqoonsado ayaa loo raacraacayaa, hal shaarakahu raabiga fii riwaayatihi, xadiidka warintiisa dhexdii, hayruhu miyaa la wadaagay, am laa, mise lama wadaagin. Intaasaa marka la samaynayaa. Xadiidkan hebel inuu wariyey waa aragnaaye, hebel keligiisa miyaa wariyey mise dad kaleoo xadiidkan hebel la wariyeen baa jiraan? Taasaa la baarayaa macnaha, yaa taasaa la baarayaa. Baaristaasaa marka waxaa la yidhaahdaa ictibaar la yidhaahdaa. Marka ictibaarka macnihiisa saasu tatabucu duruqi xadiiin, xadiid waddooyinkiisa in la raacraaco wa, xadiidkoo infarada biriwaayatihi, xadiidka warintiisa raabin uu la keli naqday, raabigoo waaxidun mid ah. Liyucrafa, si loo aqoonsado, hal shaarakahu raabiga fii riwaayatihi, xadiidka warintiisa dhexdii, hayruhu miyaa la wadaagay, am laa, mise lama wadaagin. Ictibaar marka horta waxaa la yidhaahdaa garanay, waa baxfi un la samaynaayo waay. Natiijada marka almutaabicu, tacriifu kullin minhaa. Raqam 1 alictibaar. Ictibaarka luqadiisa istilaaxi waa laga hadlay. Raqam 2 ba'duu ku ishaaray, almutaabicu kii raacay waa. Wa yusamaa mutaabica, waxaa kalaa lagu magacaabaa attaabica, taabicna waa lagu magacaabaa. Almutaabicu midka raacay, wa yusamaa mutaabica, attaabicana waa lagu magacaabaa, waa isku mide. Luqatan xagga luqada huwa mutaabica ismu faacilin waa, ismu faacilkoo min taabaca waa raacay xaggii ka ahaaday, taabacahaasoo bimacnaa waafaqa, waa waafaqay macnaheeda ahaa. Taabaca oo bimacnaa waafaqa ah, ficilkaas isim faacilkiisa waaye mutaabic. Taabaca wuu raacay, fa huwa asiga mutaabicun waaye, mid raacayo waa mutaabic. Marka mid raacayo waa mutaabica. Marka muxuu yahay xadiidkan? Waxaa loo helay baa la leeyahay mutaabic baa loo helay ama shaahid baa loo helay. Wax badan waa la isticmaalayaa ereyadaas. Waxaa jiro xadiidkan xadiid shaahid u ah baa jiro la leeyahay oo xoojinayo oo kale, ama xadiid mutaabic ah. Mutaabicii iyo shaahidkii marka halkaanaan ku baranayna. Mutaabiciyaan wadnaaye isdilaaxan, xagga isdilaaxa huwa mutaabica alxadiidu waaye alladii xadiidkaasoo yushaariku fiihi xadiidka dhexdii ruwaatuhu xadiidka ruwaaddiisa ruwaatalxadiidi ay la wadaagayaan, xadiidkoo alfardi ee keliga ah, lafdan xagga lafdiga ay kala wadaagayaan, wa macnan xagga macnahana ay kala wadaagayaan, ow macnan xagga macnaha ay kala wadaagayaan faqad oo keli ah, maca alitixaadi midoowid maceedana ay la wadaagayaan, fi saxaabiyi saxaabiga dhexdiina ay ka midoobaan. U fiirso, Mutaabici waxaa la yidhaahdaa xadiid oo dadka wariyeen ay la wadaageen xadiid fardi ah ruwaaddiisa ay la wadaageen. Xaqiiqa ahaan xadiidka fardi ma aha, fardi waa la malaynaayo. Xadiidkan waxaa la malaynayay markiisa hore hebel inuu wariyey oo keliyaa la malaynayo. Markaasaa la yidhi bar ha la baaro hebel keligiisa inuu wariyey iyo in khayrkiisa uu la wariyey. Waa la baaray, marka waxaa la soo helay haa hebel keligii xadiidka inuusan warinin oo dad kalena ay wariyeen. Weliba xadiidka ay dadka kale warinayaan kii hebel uu wariyey ayuu la wadaagayaa lafdan wa macnan kala wadaagaya, ama wuxuu kala wadaagayaa xagga macnaha, ereyada haba ku kala dubnaadaano. Isla markaas lafdiga iyo macnahana ay wadaagayaan, saxaabigana waa mid. U fiirso, xadiidkii hore oo la lahaa hebel keligii miyaa wariyey, saxaabigiisa hadduu Abi Hurayra ahaa, kan hadda la helay oo la ogaaday saxaabigiisana Abi Hurayra lewa. Ma arkaysaa? Saxaabiga waa mid. Marka xadiidkan xadiidka asiga la midka ah oo lafdan waa macnan kula midka ah ama macnaha kula midka ah, labadaa xadiid markay saxaabiga ay iska waafaqaan waxaa la yidhaahdaa mutaabic baa la yidhaahdaa midkan, oo kii hore ayuu raacay baa la leeyahay. Haddii marka lagu yidhaahdo xadiidkan xadiid kaloo mutaabic u ah baa jira, macnaheeda waxa waaye xadiid kaloo asiga lafdiga iyo macnaha la wadaago ama macnaha la wadaago saxaabigiina la wadaaga ayaa jira waaye macnaha yaa oo la wariyey. Isdilaaxan xagga isdilaaxa huwa mutaabica alxadiidu xadiid waaye alladii xadiidkaasoo yushaariku fiihi xadiidka ruwaatuhu xadiidka kuwa wariyeen ruwaatalxadiidi ay la wadaagayaan xadiidkoo alfardi keligaa lafdan xagga lafdiga ay la wadaagayaan wa macnan xagga macnaha ay la wadaagayaan ow macnan xagga macnaha uu la wadaagayo faqad oo keli ah maca alitixaadi midoobid miciina ay la wadaagayaan fi saxaabiyina ay ku midoobaan. Mutaabica marka garanay waa miisaankiisa aad uu u culus yahay, ma arkaysaa? Xadiidkii hore baa waxaan helnay xadiid kaloo asiga ku macno ah, ku saxaabi ah, ama lafdigii iyo macnahaba waa isku mid, saxaabigana isku miday ka yihiin. Ayib, kii hore dadkii warinaayeen dadan ahayn baa kanna warinayaan macnaha, laakiin lafdigii iyo macnihii bay iska waafaqsan yihiin ama macnihii bay iska waafaqsan yihiin, xataa saxaabiga waa iska waafaqsan yihiin oo kale. Mutaabic baa la yidhaahdaa midkan dambe baa mutaabic la yidhaahdaa. Ayib, kii hore ayuu raacay baa la leeyahay, oon u malaynaynay inuu fardi yahayoo oo hebel keligiisa inuu wariyey aan u malaynaynin baa waxaan u helnay xadiid kale oo asiga mutaabic u noqdayaan u helnay. Waa taas garanay, war waadixoo la fahmaayo. Waa ashaahid waa midka saddexaad tacriifkiisii waa ictibaar waa tacriifinay, mutaabicna waa tacriifinay, shaahid baan tacriifinaynaa haddana. Luqatan xagga luqada ismu faacilin waaye shaahidka, ismu faacilkoo min ashahaadati ka ahaaday, markhaati kicid. Shaahid marka waa mid markhaati kacay waa. Wa sumiya bidaalika lagu magacaabo, wa sumiya shaahidka bidaalika lagu magacaabay, shaahidaa la yidhi, li'annahu haa shaahidka yashhadu wuxuu ka marakacayaa anna lilxadiidi inuu u sugnaaday xadiidkoo alfardi keliga ahaa aslan inuu u sugnaaday. Wa yuqawii shaahidkahi xadiidkii waa xoojina, kamaa yuqawi shaahidu markhaatiga siduu u xoojinaayo qowla almuddaci muddaciga qowlkiisa uu u xoojinaayo, oo wayudacimu uu u xoojinaayo waayo shaahid hu muddaciga qowlkiisa uu u xoojinaayo waa. U fiirso, shaahid xagga luqada waa isim faacil.
Shahaado isim faacilkeedii waaye, shaahid mid marag kacaya waa. Xadiidkan marka maxaa shaahid loogu magacaabo? Waxaa shaahid loogu magacaabo, wuxuu ka marag kacayaa xadiidkii hore ee fardiga la malaynaayey. Fardiyaa la malaynaayey, hebelle inuu wariyayaa la malaynaayey. Kii hore oo fardiga la malaynaayey inuu asal leeyahay buu kan ka marag kaca, waana xoojina. Sida shaahidka markhaatiga caadigaa muddaciga qowlkiisa uu u xoojinaayo. Qofka muddaciga hadduu yidhaahdo waxaan anigaa iska leh, waxaa la leeyahay bayino la imaad, markhaati la imaad. Markhaatidaas marka waxay xoojinaya ma aho muddaciga hadalkiisay xoojinay. Ayib, sidaas si la mid ah xadiidkan shaahidkana wuxuu xoojinaa kii hore oo fardiga la malaynaayey. Fardiba ma ahayn, laakiin waa la malaynaayey markii hore. Hebella inuu wariyaa la malaynaayey, baxi baa la sameeyey, waxaa la soo helay marka xadiid kale oo asiga markhaati u naqanayo oo xoojinaayo waaye maana. Taas marka macnaha luqadii waa kaas, isdilaaxana waa kinaab. Isdilaaxan, xagga isdilaax, huwa shaahidku, u fiirsayaa mutaabica iyo shaahidka farqiga u dhexeeyo fahan. Huwa shaahidka alxadiidu xadiid waay, alladii xadiidkaasoo yushaariku fiihi xadiidka ruwaatuhu xadiidka kuwa wariyeen ruwaatalxadiidi ay la wadaagayaan xadiidkoo alfardi keligaa, lafdan xagga lafdiga ay kala wadaagayaan, wa macnan iyo xagga macnaha, oo macnan macnaha ay kala wadaagayaan faqad oo keli ah, maca alikhtilaafina ay la wadaagayaan iskhilaaf mici fi saxaabiyi laisku khilaafo. Waa shaahidka waa xadiid oo ruwaaddiisa ay la wadaagaan xadiidkii fardiga la malaynayo ruwaaddiisa, lafdiga iyo macnahaba ay kala wadaagayaan oo isla jira, ama macnaha keligii bay la wadaagayaan, laakiin saxaabigay ku kala duwan yihiin. Waa meesha ay ku kala baxeen mutaabica iyo shaahidka. Maca alitixaadi fi saxaabiyuu ahaa mutaabica, kanna maca alikhtilaafi fi saxaabiyi. Haddii lagu yidhaahdo marka xadiidkan wuxuu leeyahay shaahiduu leeyahay ama shawaahid buu leeyahay, axaadiid badanoo shawaahid oo asiga u marakacayaan, macnaheedu waxa weeyaan axaadiid kale oo rag kale ay warinayaan baa jira oo xadiidkan lafdiga iyo macnahaba ay la wadaagaan ama macnaha ay la wadaagaan, laakiin saxaabiga ay ku kala duwan yihiin. Kan saxaabigiisa haddii Abi Hurayra uu yahay, axaadiistaas kale ama xadiidkaas kale oo shaahidka ah saxaabigiisa Cabdullaahi bnu Cabbaas waaye maalan. Intaasay ku kala duwan yihiin. Idan marka haddii la yidhaahdo xadiidkan wuxuu leeyahay mutaabacaaduu leeyahay oo kale ama shabaahiduu leeyahay, macnaheedii saas waa. Axaadiid kaloo asiga xagga lafdiga iyo macnaha kula mida ama macnaha kula mida ayaa jira. Saxaabigoodii iyo kan saxaabigiisa hadday isku mid yihiinna mutaabic baa laga cabbiraa ama mutaabicaad baa laga cabbirayaa. Haddii saxaabiga ay ku kala duwan yihiinna maxaa laga cabbiraa? Shaahid ama shawaahid baa laga cabbirayaa, saas waa. Ayib, fiiri marka xadiidkan shaahid uu leeyahay haddii la yidhaahdo shaahidka maxaa laga wadaa ha dhihin, halkaad ku ogaatay halkan waa. Alictibaaru laysa qasiiman liltaabici waashaahidi. Alictibaaru ictibaar, laysa ictibaarku ma aha qasiiman mid ka soo horjeeda litaabici iyo washaahidi ka soo horjeeda ma aha. Sheikha hadda wuxuuna baray ictibaar luqatan waistilaaxan, waana baray baxi waayaan dhahnay ictibaarka bes. Mutaabic iyo shaahidkana natiija baxhiga ka dhalatay waayo. Xadiis loo malaynayay inuu fardi yahay baa la baaray duruqdiisi, waxaa la soo ogaaday xadiid kale inuu jiro asiga la macno ah ama lafdiga iyo macnahaba ka waafaqayo. Xadiidkaa marka la macno ah haddii saxaabigiisa iyo kan saxaabigiisa isku mid ay naqdaanne mutaabic baa la yidhaahdaa. Saxaabiga hadday ku kala dubnaadaanna shaahid baa la yidhaahdaa. Idan marka ictibaarku ma ahan taabic iyo shaahid wax ka soo horjeedo, qayb madax bannaan ma aha.
Ee baxhiga la samaynaayo waayo oo marka mutaabica iyo shaahidkana ay u naqanayaan natiija ay u naqanayaan. Intaasuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo. Wuxuu yidhi alictibaaru ictibaarku laysa huwa ictibaarku qasiiman, mid ka soo horjeeda ma ahan waa macnaa qeyb gaar u baxsan ma ah, litaabici iyo washaahidi ka soo horjeeda ma ah. Rubamaa waxaa la arkaa yatawahamu shaksun shaksi inuu maleeyo anna alictibaara ictibaarku qasiimun inuu yahay mid ka soo horjeeda litaabici iyo washaahidi ka soo horjeeda. Taabicna waxbaa la yidhaahdaa, shaahidna waxbaa la yidhahaa, ictibaarna wax kalaa la yidhaha qofka inuu is yidhaahdo. Oo taabica waa qismi, shaahidkana waa qismi, ictibaarkana waa qismi. Qofka inuu sidaa ismoodsiiyaa la arkaa. Lakina alamra arinku laysa huwa arinku kadalika saas ma aha. Ee wainama alictibaaru ictibaarku huwa ictibaarku hay'atu tawasuli weeyaan, gaaridda hay'adeeda ilayhimaa shaahidka iyo taabica xaggoodii la gaaro. Waa natiijadii waaye bas. Haa, yacni aan idhaahdo baxhiga aan idhaahdo yaanaan kaa qaldin. Wainama alictibaaru huwa ictibaarka hay'atu tawasuli gaaridda hay'adeedii waay ilayhimaa shaahidka iyo taabica la gaaray. Shaahidka iyo taabica natiijo naqanayaan, laakiin waddadii natiijada lagu gaari lahaa waayo ictibaar, waa baxigii. Ay huwa asigaa sii caddeenaayo ictibaarku dariiqatu lbaxhi waayo, baaridda waddadeed, wataftiishi fatashidda waddadeed, can itaabici la fatasho la kontaroolo, washaahidi shaahidkii xaggiina la fatasho. Ma arkaysaa baarbaaridda iyo kontaroolidda iyo fiirfiirinta oo taabica iyo shaahidka la fiirfiiriyo la baarbaaro, baxhigaas waaye ictibaarka la sheegaayo. Intaas marka waa isla garanay. Isdilaaxan marka waa isdilaax macruuf oo la garanaayo waaye. Isdilaax kalaa jira marka, isdilaax kaluu haddana noo sheegaayo. Isdilaaxun isdilaax, haadaa kani isdilaaxun isdilaax waaye, isdilaaxoo aakharu ee kale, isdilaaxoo litaabici iyo washaahidi u sugnaaday. Kan hadda aan garanay fahannay, isdilaax kalaa jiro oo taabica iyo shaahidka ay leeyihiin. Waa koo maama ladiigii dukira la soo xusay maaga min tacriifi taabici iyo washaahidi xaal u ahaaday maaga, shaahid iyo taabic qeexidood, huwa maagaas alladii kii weeyaan calayhi ladiiga dushiisa ay ahaadeen alakharu duul badan waa, wa huwa ladiigaasna almashhuuru mashhuurkii waa. Taabica iyo shaahidka hadda waa la qeexay. Sida hadda loo qeexay waa sida culimmada intooda badan ay qabaan, waana sida mashhuurka oo caanka ahoo la yaqaano. Taabica xadiidkii fardiga la maleynaayay xadiidka la macno qabo saxaabigiina ku waafaqaayo waa, halka shaahidka uu yahay kan la macno qabo laakiin saxaabiga ku khilaafsan bas. Laakiin hunaaka halkaas waxaa ahaaday tacriifun tacriif, tacriifkaoo aakharu ee kale, tacriifkoo lahumaa labadooda u sugnaaday. Laakiin waxaa jiro tacriif kale oo taabica iyo shaahidka ay leeyihiin. Wa huwa tacriifkaas aakharkaa waxa weeyaan alif attaabicu taabica an taxsula almushaarakatu, mushaarakadii inay xasisho waa liruwaati alxadiidi ay u xasisho xadiidkoo alfardi keliga ah bilafdi lafdiga inay ugu xasisho. Sawaa'un waxaa siman ittaxada asaxaabiyu saxaabiga inuu midoobo ayaa siman aw ikhtalafa ama saxaabiga inuu iskhilaafo. Fiiri midaan ya taabica waxaa la yidhaahdaa la wadaagidda inay xasisho liruwaati alxadiidi ay u xasisho xadiidkii alfardi keliga ah. Fardi ma ahayn laakiin waa la malaynaayay xadiidka oo la malaynaayay inuu hebel oo keliya uu wariyey, mushaarakaa u xasishay. Mushaarakadiina waxay ku xasishay bilafdi, macnaha xadiid asiga ku lafdi ahaa la helay.
Xadiid asiga ku lafdi ahaa la helay. Saxaabiga mid ha naqdo ama ha kala dubnaadaano. Kii hore oo fardiga la malaynaayo saxaabigiisa Abu Hurayra hadduu ahaa, kan kaloo hadda la helayoo kan ku lafdiga naqdayne saxaabigiisa Abu Hurayra ha naqdo ama Ibnu Cabbaas ha naqdo, isku mid le waaye, taabic le laga cabiraya. Kanna saanuu leeyahay. Mushaarakada inay bilafdi ku xasishaa muhiim ah. Haye, shaahidkane, ashaahidu shaahidkane tacriifka kale waaya an taxsula almushaarakatu inay xasisho waaye la wadaagidda liruwaati alxadiidi ay u xasisho xadiidkoo alfardi fardigaa bilmacnaana inay oogu xasisho. Mushaarakada xagga macnaha inay ku xasisho. Xadiidkii hore oo fardiga la malaynaayey oo hebelle inuu wariyey la malaynayaa, waxaa la yidhi baxi baa la sameeyey, waxaa la helay xadiid kaloo asiga ku macno ah, ku lafdi ma ahaya, ku macno ah baa la helay. Mid ku macno ah haddii la helay shaahiduu naqanaa midkaas ku macnaha ama saxaabiga waxba muhiim ma ah kii hore inuu noqdo iyo saxaabi kale inuu noqdo. Sawaa'un waxaa siman ittaxada asaxaabiyu ab ikhtalafa, saxaabiga ha midoobo ama ha iskhilaafo. Waa kii hore oo fardiga la malaynayay saxaabigiisa iyo kan hadda shaahidka naqday saxaabigiisa, laba saxaabi ha kala naqdaano ama saxaabigii hore leh ha ahaado, shaahid leh laga cabbirayaa. Tacriifka kalena saanuu leeyahay. Ifham adiga fahan marka haadaa kan fahan. Waa kala duwan yihiin tacriifkii hore iyo tacriifkan, ma arkay? Tacriifkii hore wuxuu ku kala duwaayey maca alitixaadi fi saxaabiyi markay tahay mutaabic buu ahaa, maca alikhtilaafi fi saxaabiyi markay tahayna shaahid buu ahaa. Lafdiga iyo macnaha waa wadaageen ama macnahay wadaageen, saxaabigaa kala duwan waa shaahid buu ahaa, saxaabiga waa mid mutaabic buu ahaa. Kan saxaabiga ma fiirinaayo inuu kii hore yahay iyo mid kale inuu yahay. Haddii marka lafdiga ay iska waafaqaanne mutaabic baa la yidhaahdaa labada midkan dambe. Haddii kii hore oo fardiga la malaynayay iyo midkan dambe macnaha ay iska waafaqaanne, kan dambe shaahidaa laga cabiraya oo kale. Haadaa ifham adiga fahan, haadaa hadalkan fahan. Waqad yudlaqu ismu axadihimaa, taabica iyo shaahidka midkood magicii cala alaakhari kan kale in lagu idlaaqaa la arkaa. Fa yudlaqu ismu taabici in ayaa la idlaaqayaa cala shaahidi yaa lagu idlaaqayaa. Xadiidkanna waa mutaabic baa loo helay baa la leeyahay ama shaahidaa loo helay. Mutaabic baa loo helayaa la leeyahay ayadoo xadiid kale oo ku lafdi ee maxaan idhahdaa macnaha ka waafaqaya la helay, ama waxaa la leeyahay shaahid baa loo helay ayadoo oo xadiid lafdiga ka waafaqaya la helay. Saasoo kale tacriifka dambe haddaan raacno ayaa kamaa yudlaqu ismu shaahidi cala ataabici sida loogu idlaaqaayo. Waalamru arrinkana sahlun waaye, mid iska fudud waaye, kamaa qaala alxaafid ibnu Xajar siduu uu dhahay. Maxaa yeelay tacriifkii hore haddii la raaco ama tacriifkan dambe haddii la raacaba ama labada tacriifoo laisku wado, arrinka waa iska sahlan yahayoo ujeedka waa keenaa fiiri. Lianna alhadafa ulajeeddadu hadafkoo minhumaa labada tacriif xaggooda ka ahaaday waaxidun waay. Wa huwa hadafka waxaa weeyaan taqwiyatu alxadiidi, xadiidka in la xoojiyo, bilcuhuurina lagu xoojiyo daalacasho calaa ribaayatin la daalacday, ribaayadoo ukhraa ee kale, ribaayadoo lilxadiidi u sugnaatay waay. Muhiimadda intaas waay. Xadiidkan waxaan u malaynayna inuu fardi yahay oo qaabkan le in lagu wariyaan u malaynayna. Waxaan helnay marka ribaayo kale. Haddii hebel le inuu wariyey aan malaynayna, hebel khayrkiisa inuu wariyey baan helnay. Ma arkaysaa? Saxaabigan iyo saxaabigaasi ha kala dubnaadaana ama isku mid ha ahaadaan. Marka mar haddii la helay xadiid kaloo kan mutaabic u naqanayo ama shaahid u naqanayo, labadaba marka mutaabic dheh ama shaahid dheh, un xadiidkii hore unbay xoojinayaan, soo ma ah? Haa. Wa huwa hadafka waxaa weeyaan taqwiyatu alxadiidi, xadiidka la xoojintiisa, bilcuhuuri daalacashana lagu xoojiyo, Calaa riwaayatin la daalacdo riwaayadda ukhraa ee kale riwaayadoo lilxadiidi u sugnaaday. Labada tacriifba marka halkaasay u biyo shubanayaan. Ma arkaysa saxaabiga hadduu mid yahay iyo hadduusan mid ahayn, muwaafaqada hadday lafdiga keligiisa tahay, haa, ama muwaafaqada macnaha keligii hadday tahay oo kale. Lafdiga hadday tahay macnahana waa tahay moogta. Muwaafaqada lafdiga inay tahay iyo macnaho isla jiraan ama macnaha keligii inay muwaafaqada tahay dhib ma leh. Mar walba xadiidkii hore oo riwaayadii hore oo fardiga la malaynaayay unbuu xoojinayaa midkaan. Almutaabacatu kii hore wuxuu ahaa isim faacil mutaabic, haa, tanne waa mutaabaco masdar waaye. Kan isim faacilkii waa ka soo hadlay mutaabic waxaa la yidhaahdo, haddana mutaabaco ayuu ka hadlaaya. Waa iska agdhow yihiin laakiin waxay ku kala duwan yihiin mutaabacada waa masdar, mutaabicna waa isim faacilkii. Waa eeg marka tacriifuhaa mutaabacada qeexideedii luqatan xagga luqada. Almutaabacatu mutaabacada luqatan xagga luqada masdaru taabaca waa raacay masdarkeedii waa taabacahoo bimacnaa waafaqa waa waafaqay macnaheeda ahaa. Taabaca oo bimacnaa waafaqa ah masdarkeedii waa taabaca mutaabacatan waa raacid ayuu raacay, mutaabic mid raacay. Falmutaabacatu mutaabacada idan haddaba almuwaafaqatu waaye waafaqid waaye, waa la mutaabaceeyey waa la raacay. Fulaan haa waa la mutaabaceeyey, fulaan baa mutaabaceeyey xadiidkan hebel baa wariyey, hebelna waa la mutaabaceeyey oo hebel baa mutaabaceeyey oo xadiidkan oo kaluu asigana wariyey hebel, bimacnaa waa waafaqay waay, hebel hebeluu waafaqay waay, waa mutaabaceeyey. Falmutaabacatu idan almuwaafaqatu waay. Isdilaaxan waa kinaaba an yushaarika raabi raabiga inuu la wadaago waaye hayrahu inuu la wadaago fii riwaayati alxadiidina uu kula wadaago waayo. Raabiga hayrkiisuu la wadaagayaa xadiidka warintiisuuna la wadaagayaa. Xadiidkan hebelaa wariyey sax, hebelna waa mutaabaceeyey, hebeluu mutaabaceeyey asigana waa wariyey waa waafaqay waay macnaaya hebelna waa waafaqay oo waa la wariyey asigana. An yushaarika raabi hayrahu fii riwaayati alxadiid mutaabacada marka saas waa. Anwaacuhaa mutaabacada anwaacdeed. Walmutaabacatu mutaabacada nowcaani laba nooc waaye. Aad u fiiri marka labadaa nooc, mutaabacatun taammatun iyo wa mutaabacatun qaasiratun. Mutaabacatun waaye raacid mutaabacadoo taammatun dhammaystiran iyo wa mutaabacatun waaye mutaabacadoo qaasiratun oo gaaban. Mutaabacada horta labadaas nooc waaye. Mutaabacada taamada maxay tahay marka? Wahiya mutaabacada taamada waxa weeyaan an taxsula almushaarakatu la wadaagidda inay xasisho liraabi inay u xasisho min awali alisnaadi inay ooga xasisho sanadka bilowgiis, sanadka bilowgiis bayba mushaarakadii ay raabiga oogu xasisho. Sanadka bilowgiisi waa la garanayaa meesha aqrinta laga bilaabayo waa meeshuu ku dhammaanayana waa saxaabiga. Markaad dhahdo qaala almu'alifu raximahu allahu tacaala xaddaanaa fulaanu, sanadka meeshuu ka bilaabanaya meesha waa kow. Marka raabigan oo xadiidkan wariyey waa la mutaabaceeyey, raabi kalaa mutaabaceeyey, asagana xadiidkanuu la wariyey, weliba sanadka bilowgiisuu ku mutaabaceeyey. Sanadka meeshuu ka bilaabanaayo ayuubu kula mutaabaceeyeyba. Mithaalkana marka asigaa noo keeni doono. Laba mutaabaco qaasira soomaa. Wahiya mutaabacada qaasirada an taxsula almushaarakatu la wadaagidda inay xasisho waay liraabi ay u xasisho Fii ahnaa'i alisnaadi ay oogu xasisho sanadka dhaxyaashiisa gudihii. Sanadka bilowgiisa maa, sanadka gudihiisay mutaabacada oogu xasileen. Tanne mutaabaco qaasiraa la yidhaahda. Ayib, waxaan rabnaa marka inaan fahanno miaal aan ku fahanno mutaabaca taama iyo mutaabaca qaasira. Aad u fiirin. Waa koo miaal buu keenayaa marka. Amhilatun haadihi, tani amhilatun waaye miaalo. Saadkuru aniga waxaan xusi doonaa miaalan, miaal, tusaale ayaan xusi doonaa, mithaalkoo waaxidan oo mid ah, mithaalkoo mahala bihi mithaalka alxaafid ibnu Xajar uu ku miithaaliyey fii sharxi Nukhba, Nukhbatulfikarka sharxiisa. Mithaalkoo fiihi mithaalka dhexdiisa ay ahaatay almutaabacatu, mutaabacadoo attaamatu dhammaystiran, iyo walmutaabacatu ay ahaatay mutaabacadoo alqaasiratu gaaban, iyo washaahidu shaahid intuba. Waa hal miaal. Waxaa mithaalkaas laga dhex helayaa mutaabaco taamaa iyo mutaabaco qaasiraa iyo shaahid intuba. Aan aragna marka mithaalkaas, faham buu u baahan yahay. Eeg, wa huwa mithaalkaas waaxid ka ah oo Ibnu Xajarna Nukhbatulfikarka uu ku soo qaaday oo laga dhex helaayo mutaabaco taamaa iyo mutaabaco qaasiraa iyo shaahid intaba laga helaayo, maa weeyaan mithaalkaas. Rawaahu maaga ashaaficiyu, Imaamu Shaafici Moxamed ibnu Idriis uu wariyey fi lum, kitaabkiisa Umka la yidhaahdo dhexdiina uu ku wariyey. Isagaa qoray Imaamu Shaafici kitaabka Umka la yidhaahdo, waa kitaab fiqi ah. Kitaabkaas marka Imaamu Shaafici uu leeyahay oo Umka la yidhaahdaa wuxuu ku wariyey xadiid buu ku soo qaaday kitaabka oo marka uu mas'alo uu ka hadlay oo fiqiga uu daliil oga dhigay. Muxuu dhahay? Can Maalikin, Maalik xaggii baan ka wariyayuu yidhi. Waa Maalik ibni Anas, imaami daari alhijra, saaxibu lmadhab. Can Cabdillaahi bni Diinaar ayuu asigana ka wariyey, waa taabici Cabdullahi bnu Diinaar. Can Ibni Cumara, Ibni Cumar buu asigana ka wariyey. Imaamu Shaafici baa warinaayo, kitaabkiisa Umkuu ku wariyey, Imaam Maalik wuu ka wariyey, Cabdullahi ibnu Diinaar buu ka sii wariyey, Ibni Cumar uu ka sii wariyey. Sanadka aad u fiiriya. Xadiidka muxuu yahay marka? Anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: ashahru bisha 29, 29 waay ee falaa tasuumuuha soomina xataa tarow, ilaa aad ka aragtaan alhilaala bisha habeenka 30aad. Haa, haddaad bisha aragtaan sooma, haddaad arki weysaanne bishii hore ee Shacbaanka 30keeda buuxiya wey. Falaa tasuumuu xataa tarow alhilaala, ilaa aad ka arag hilaalu Ramadaan baa laga hadlaa. Walaa tufdiruuha afurina haddane xataa tarowhu hilaalka ilaa aad ka aragtaan haddana hilaalu Shawaal. Hilaalkii hore iyo hilaalkan waa kala duwan yihiin yaa damiirkana hilaalkii lee loo celinaya, laba hilaalayna kala yihiin macnaha. Fa in humma haddii la daboolo calaykum dushiina laga daboolo hilaalkii aad arki weydaan, faakmiluu alciddata, ciddadii kamila, 30, 30 kamila wa. Haddaad bisha arki weysaan bisha Shawaal, dee tiradii Ramadaan buuxiyo 30 ka dhiga haddane. Xadiidkan marka hadda fiiri. Fa hada alxadiidu, xadiidkan bi hada lafdi xaal uu ahaaday, waxaan rabnaa inaan ka soo saarno mutaabaco taam ah iyo mutaabaco qaasiraa iyo shaahid intaba inaan ka soo saarno. Fahada alxadiidu bihada lafdi xaal uu ahaaday, danna qowmun, qoom baa waxay maleeyeen anna ashaaficiya, Imaamu Shaafici, tafarada, Shaafici inuu la keli naqday bihi xadiidkan can Maalikin inuu kala keli naqday. Imaam Maalik ardadii wax ka warisay waa badan yihiin. Imaamu Shaafici baa ka mid ah ardadii Imaam Maalik wax ka warisay.
Oo Shaafici waxaa shiikh u ah Maalik baa shiikh u ah. Idan qoom baa waxay maleeyeen xadiidkan Imaam Maalik ardadiisa keliya Imaamu Shaafici inuu wariyey, ardadii kale, asxaabtii kale inaysan la warinin, Imaamu Shaafici uu asaga la infiraaday, saasay maleeyeen. Facadduuhu, xadiidkaanay tiriyeen qoomkaas, fii gharaa'ibihi, gharaa'ib Shaaficiyi bayna ku tiriyeen. Imaamu Shaafici gharaa'ibtiis, axaadiista oo asiga oo keliya uu wariyey oo raggii kale aysan la warinin, gharaa'ibta kuwaa weeyaane, kuwaasay ku tiriyeen xadiidkan. Waxay maleeyeen xadiidkan Imaamu Shaafici keligiisa inuu ka wariyey Imaam Maalik, saasay maleeyeen. Ayib, lianna asxaaba Maalikin, Maalik asxaabtiisa, rabow way wariyeen hu xadiidkan. Lianna asxaaba Maalikin rabowhu xadiidkan canhu Maaligay ka wariyeen, bi hada alisnaadiyayna ooga wariyeen. Sax ma ahan marka qoomkaas siday maleeyeen. Maalik asxaabtiisa xadiidkan way wariyeen, bi hada alisnaad bayna ku wariyeen. Sii wad markaya ayaanaan kaa qaldin. Lianna asxaaba Maalikin rawow way wariyeen hu xadiidka canhu Maaligay ka wariyeen, bi hada alisnaadiyayna ku wariyeen, wa bilafdi fain gumma calaykum faqduruu lahu lafdigeedayna ku wariyeen. Fain gumma calaykum, hilaalka haddii la idinka daboolo, faqduruu qadra lahu, hilaalka qadra, lafdigaasay ku wariyeen. Faakmilu lciddata 30 ma aysan ku warinin. Faakmilu lciddata 30 ma aysan ku warinin. Faakmilu lciddata 30 Imaamu Shaafici lee wariyey, ardadii kale faqduruu lahu ay wariyeen maahane, faakmilu lciddata 30 ma warinin. Saasay maleeyeen qoom. U fiirsayaa, faakmilu lciddata 30 Imaamu Shaafici oo keliya inuu ka wariyey Imaam Maalik, Maalik asxaabtiisa intooda kale faqduruu lahu inay wariyeen, saasay maleeyeen. Laakiin bacda alictibaari, baxi bacdigii, ictibaarka baxi waayaan soo dhahay, ama tatabuc bacdigii, wajadnaa waxaan helnay lishaaficiyi, waxaan u helnay mutaabacatan ayaan u helnay, mutaabacadoo taamatan oo dhammaystiran, wa mutaabacatanna waa u helnay, mutaabacadoo qaasiratan oo gaaban, wa shaahidanna waa u helnay uu yidhi. Haa, baxi markii la sameeyey kadib, mutaabacada taamka marka maxay tahay? Ama almutaabacatu, mutaabaco, mutaabacadoo attaamatu oo dhammaystiran, famaa waaye rawaahu maaga Albukhaariyu uu wariyey can Cabdillaahi bni Maslama uu ka wariyey Alqacnabi, can Maaligna uu ka wariyey, bilisnaadi nafsihina uu ooga wariyey. U fiirsa meesha marka, Bukhaari baa wariyey baa la yidhi. Yuu ka wariyey? Cabdilaahi bni Maslamata Alqacnabiyi. Sanadka bilowgiisii waaye, fiir, oo Bukhaari baa wuxuu leeyahay xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi can Maalikin. Haye, bilisnaadi nafsihi maxaa laga wadaa? Can Cabdillaahi bni Diinaar can Ibni Cumara. Sanadka hadda aan soo sheegnay, maa rawaahu Shaaficiyu fi lum can Malik can Cabdillaahi bni Diinaar can Ibni Cumar buu ahaa. Eeg marka, Imaamu Shaafici booskiisa hadda waxaa ku jiro Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi. Haa, Maalik ayuu wax ka warinayay Imaamu Shaafici, Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabina Maaliguu wax ka warinaa. Cabdullaahi bni Maslamata Alqacnabi wuxuu wariyey lafdiga Imaamu Shaafici uu wariyey oo kale ayuu asagana wariyey. Wa fiihi waxaa ku sugan maagaas fain gumma calaykum faakmilu lciddata 30 ku sugan. Idan Cabdullaahi bnu Maslama maanta waa mutaabic, wuxuu mutaabaceeyey Imaamu Shaafici buu mutaabaceeyey. Faakmilu lciddata 30 sida Imaamu Shaafici uu u wariyey oo Imaam Maalik uu oga wariyey si la mid ah, Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabina saasoo kale uu u wariyey waay. Macnaha sanadka bilowgiisi maadaamay ku xasishay mushaarakada, waxaa la yidhaahdaa middaan mutaabaca taama aa la yidhahdaa, mutaabaca dhammaystiran waa.
Aad baa loo fahmay baan filayaa middaan. Wa ama almutaabacatu, mutaabacadoo alqaasiratu ee gaaban, famaa waaye rabaahu maaga Ibnu Khuzayma uu wariyey min dariiqi Caasim ibni Muxamed uu ka wariyey, can abiihi uu ka wariyey Moxamed ibni Zayd, can jaddihi uu ka wariyey Cabdilaahi bni Cumarana ah waayo, bilafdi fakamiluu 30 uu ku wariyey. Mutaabacada qaasiradana waa tinaa. Marka tanna aad u fiiri, mushaarakada sanadka bilowgiisa kuma xasilin, fii athnaa'i alisnaad bay ku xasishay. Ibnu Khuzayma warinaya xadiidkan, wuxuu ka warinaa Caasim ibni Muxamed. Haye, Caasim ibni Muxamedna wuxuu ka warinaa aabbihii Moxamed ibni Zayd. Moxamed ibni Zayd uu ka warinaa, Moxamed ibni Zaydna awoowihiisa Cabdillaahi ibni Cumar uu ka warinaa. Zayd ibni Cumar baa dhalay, Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar waa. Meeshaan fiiri marka mutaabacada sanadka aakhirkii, fii athnaa'i sanad ay dhacday, weliba aakhirkay u dhowda, oo Cabdullaahi ibnu Diinaara hadda la mutaabaceenaya. Waxaa mutaabaceenaayo Moxamed ibni Zaydaa mutaabaceenaayo, oo Cabdullaahi ibnu Diinaar wuxuu ka wariyey Ibnu Cumar. Sida Cabdullaahi ibnu Diinaar Ibnu Cumar uu oga wariyeyoo kale, waxaa Ibnu Cumar ka wariyey Moxamed ibnu Zaydaa ka wariyey. Moxamed ibnu Zayda marka wuxuu mutaabaceenayaa Cabdullaahi ibnu Diinaar uu mutaabaceenaya. Sanadka bilowgiisa ma aha, ma arkaysido, sanadka bilowgiisi ma aha, fii athnaa'i sanad waa aakhirna ma dhihi karno. Aakhirka waa saxaabiga, ma ogtahay? Aakhirka weli lama gaarin haddayaa, aakhirka weli lama gaarin. Idan marka mutaabaca qaasira la yidhahdaa middan. Macnaha Moxamed ibnu Zayd wuxuu ka warinayaa Cabdillaahi ibni Cumar uu ka warinaa. Sidaasoo kale Cabdullaahi ibnu Cumar waxaa ka warinaya Cabdullaahi ibnu Diinaar. Cabdullaahi ibnu Diinaar iyo waxaa isku lood ah Moxamed ibnu Zayd. Waa labadoodaba Cabdullaahi ibnu Cumaray ka warinayaan, ya labadoodaba Cabdullahi ibnu Cumaray ka warinayaan. Marka Moxamed ibnu Zayda wuxuu mutaabaceenayaa Cabdullaahi ibnu Diinaar uu mutaabaceenayaa. Mutaabacadana sanadka dhexdii ku xasishay, mushaarakadii ay ku xasishay, mutaabaca qaasira la yidhahdaa midaana. Taana marka waa garanay. Wa ama shaahidu, shaahidka ugu dambayntii, halkii mihaal leen wadnaa, ma arkaysaa? Mutaabaca taamna waa ka soo saarnay, mutaabaca qaasirana waa ka soo saarnay, shaahidkana waa kana. Famaa waaye rawaahu maaga Annasaa'iyu uu wariyey min riwaayati Moxamed ibni Xunayn uu ka wariyey. Famaa waaye rawaahu maaga Annasaa'iyu uu wariyey min riwaayati Moxamed ibni Xunayn xaal uu ahaaday maaga, can ibni Cabbaasin uu ka wariyey, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi, wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan, fain gumma calaykum faakmilu lciddata 30. Hilaalka hadduu idinka daboolmo, tirada kamila, 30 ku kamila. Kanna marka waxa weeyaan waa shaahid oo Nasaa'i baa wariyey, Moxamed ibni Xunayn Cabdullahi ibni Cabbaas uu ka wariyey. Kii hore Ibnu Cumaraa laga warinaya mugta, kana Cabdullahi ibni Cabbaasaa laga warinaya. Saxaabiga waa ku kala duwan yihiin, ma arkaysaa? Saxaabiga bay ku kala duwan yihiin. Maadaama ay saxaabiga ku kala duwan yihiin, shaahidaa laga cabiraayo, ma og tahay? Haa, shaahidaa laga cabiraayo. Ayib, intaas marka sidaas weeyaan. Albaab athaani sifatu man tuqbalu riwaayatuhu wma yatacallaqu bidalika min aljarxi waltacdiil. Wabillahi towfiiq.